Socotaan 10-ka ugu dambeysay ee Ramadaanka waxaa ku jirta habeen Ilaahay subxana wa tacala barakeeyey oo Leylat Lqadri ah, oo Nabiga calayhi salaatu salaam uu noo sheegay inaan ka raadinaa 10-ka ugu dambeysa witirka weli 21, 23, 25 iyo 27 iyo 29, tirada oo kisiga ah. Walidalika waa habeen weyn wey, habeen Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankaa soo dejiyey wey. Walidalika sumiyat Laylat Lqadr, waxaa loogu magacaabay liqadri sharafiha, sharaftay leedahay. Waa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku noogu sheegay: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri." Waxaa la soo dejiyey Qur-aankan, waxaa la soo dejiyey habeenkaas ayaa la soo dejiyey. Walidalika waxaa la yidhahaa sidoo kale Leylat Lqadr waxaa loogu magacaabay ninkii camal saalix habeenkaas sameeya oo Ilahay waafajiyo, yaziid lahu sharafan wa qadar, qadar ayaa Ilahay subxana wa tacaala u zaa'idinayana waa la yidhaahaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu sidaa la socotaan.